Ma doonaysaa inaad kelidaada gadatid, wadnaha gadatid, beerka lagaala baxo, xubnaha jirkaaga oo dhan lagaala baxo, uur lagugu abuurto oo aad dhashid, 9 bilood kadibna cunugaaga lagaa qaato? Ma doonaysaa inaad xubnaha jirkaaga oo dhan ku bedelatid lacag? Jawaabta haddii haa tahay, videogan dhammaystiro haddii Ilaahay yiraahdo. Waa sheekadiina dhex martay aniga iyo ugaarsatada ka jirta Soomaaliya oo dhan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta sharafta badan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan.
Haddii aad nagu cusub tahay isla maanta saacadda aana daawanayso, fadlan ha ilaawin inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furto si aad u noqoto daawada ugu horeeya ee daawada lamaanahan quruxda badan, channelkan quruxda badan ee Caisha Lifestyle. Hana ilaawin inaad gambaleelka furato, like iyo share iyo comment qurux badan oo idinka sugayna. Mahadsantihiin.
Asxaabi, wax dhan asaa dhimi waa aragtiin, waa idinka sugeynaa like iyo share, comment. Waa video aan soo sameynaa, soo diyaarin inaad like dhahdid, share dhahdid, comment qurux badan kasoo bixisid, subscribe ku qabatid dad ku cusub tahay.
Maasha Allah, taa waxay noo tahay dhiirigelin inaan hore ugu soconno oon dadaalkeena meesha aan ka laba jibaarno.
Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba aad subscribe noogu saartaan, aad noo daawataan, aad share noogu dhahdaan, aad noogu like garaysaan. Asxaabta dhammaantiin waan kaga mahad celinaynaa taas.
Maasha Allah, aad ay umahadsan yihiin sida ay mar walbo ay inoo tixgeliyaan, inoo garab taagan yihiin, ammaanta quruxda badan, dhiirigelinta quruxda badan, ducada wanaagsan. Maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahayda jeclaada, aad ay umahadsantihiin. Maanta runtii waxaan maqalnay ama aragnay arrin la yaab leh oo aan rabnaa inaan maanta bal ka hadalno.
Haye, maxay tahay arrintaas?
Caishooy, waxaa la yidhi horta waxaa soo badanaya muddooyinkan dambe, xataa in badan jeer, laakiin hadda aad moodo in lasoo ogaanayo ama social mediaha ku jira in la helayo qofkii raba xubnihiisa tan ugu muhiimsan inuu gadan karo.
Bismillaahi raxmaan, wayaaba dunya.
Haddii aad u baahan tahay keli in lagaa iibiyo, in qarash lagu siinayo. Haddii aad u baahan tahay beerka oo kale in lagaa iibinayo, xubnahaaga gacnaha ha ahaadaano, indhaha ha ahaadaano, wadnaha ha ahaado, in la iska iibsanayo.
Bismillah, waa arrin yaab leh walaahi.
Videogaas markaan fiirsado horta la yaab igu noqota, aadaan uga naxay. Gabar Soomaalidana soo gelisay, YouTube-kan ka arkay. Marka waxaa la yidhi waa lagu soo wacayaa. Midda xigto waxaa la yidhi gabadha 15-ka sano jirto ilaa 35 jirka ah Waxaa looga baahan yahay dhanka uurka.
Waa loo baahan yahay.
Waxay sameynaysaa waa la kiraysanaya kale. Qarashaa loo ballan qaadaa, 2 sano ayay la joogaysaa. Uuraa lagu dhex beeraa. Way dhalaysaa, markay dhasho ubadkaa laga qaadanaa, ayadana waa la fasaxaa.
Bismillah.
Marka arrinkaas waxaan rabaa videogaas bal inaad nala daawataan oo aad nala aragtaan insha Allah. Waxaan rabnaa bal inaan hadda soo dayno oo nala aragtaan.
Fiir Maxamed, uurka markay u yeesho wax yar adoraale. Uurka marka loo yeelo oo gabadha 2 sano la kiraysta, 2 sano yacni waa intay uurka leedahay, intay dhalayso iyo intay cunuga sanad gaarsiinayso.
Macnaha sanad way nuujinaysaa, sanadna uurkay ku sidaa, soo maaha?
Ha, waa labada sano. Ma kula tahay markay dantooda ka gaaraan qofkaas inuu gabadhaas yacni waaba la kireystay maahano, haddii lacagta kaaga baxaan ayaa mas-uulka ah?
Maya, ta meesha taallaa waxay tahay adiga lacag ka bixisaa sheegaysaa, yaa ku damaanad qaada adigoo caafimaad qaba inaad soo noqonayso horta?
Maba soo noqonaysid be, cunugana waa lagaa qaadanaya, adigana meesha ku waa lagu dilaa, se ila tahay waa lagu waa dhimanay.
Hawaa dhimanaysaa, waayo xitaa sir badanaad og tahay. Aad marka gabadha markaas videogaas ka hadlaysay waxay leedahay Caishooy, gabadh ayadoo joogto Maraykan videoga duubtay ayaa lasoo wacay. Waxaa lagu yiri waxaa tahay gabar furfuran, siday sheegaysa videogeeda aad ka daawan doontaan. Waa gabar firfircoonaa tahay, gabar fiicanaa tahay, maasha Allah, gabar bashaashaa tahay. Waxaan u baahannahay in aan kaala hadalno dhanka xubnaha dada taqaan hadday jiraan iyo haddii aad diyaar u tahay inaad iibsato intaasoo malaayiin oo lacag lagu siiyo, baahidaada laha qabtiro.
Waxay anaga videoga anaa kulli soo share gareey waqti markaan daawada anoo sariirta joogo oo salaad subax intaa tukaday camal videoga la soo share gareey. Markaan arkay marka Maxamedow aan fiirsado, la yaab igu noqotay, hurd waa soo fadhiistay le. Waxaa ka mid ahaa hadallada aan la yaabay, qofka waxaa la siinaya tiri $100,000 ilaa $50,000 inta u dhexeysa. Lacagtaas inaad qaadanayso ko horta yaa kuu damaanad qaad? Tan kale jirkaaga wax ka muhiimsan adduunka oo ka qaalisan ma jirta.
Qofka jirkiisa wax ka qaalisan ma jirto. Waxa intaas lag Ilaahay wuxuu nimcadu kuugu manaystay. Insaan adoo u qurux badan, caafimaad Ilaahay ku siiy, inaad jirkaaga iibsato horta wax aad iyo aad u xun. Tan kale, marka lagaa iibsanayo waa lagu horaa lagu dilaa, ma ogido? Ma lacagtaasna ma lagu siinaa, adigana faa'iidaa lagaa hela, adigana naftaada meeshaad ku weysay, lacagna maadan helin, jirkaagina waad iibsatay. Dadka isdhaha yani qofka waxaa laga yaaba, Maxamed, inay baahi u geysay ama daruufaha jira awgood ay u geeyaan laga yaaba arrintaas. Maysan ahayn, laakiin waxaa is dhihi lahaa ani iska ilaaliya. Lacag wax la helo waayo, lacag sideeda wax la helo oo la shaqaysto waayo. Muhiim aan inaa jirkaaga, inaa kelideeda iibiyo ama gacanteeda ama isheeda ama jirkayga qayb ka mid inaa iibiso, muhiim ma ahan taas.
Waa runta. Horta qofka islaamka Ilaahay uma banaynin in xubnihiisa uu gata baahi walba oo timaada.
Haa, sax.
Inuu shaqaysto kuna samro dhibaatooyinka soo mara, waayo dhib walba dheefaa ka dambeeyo.
Haa sax, dhib walba dheefaa ka dambeeya.
Gabadha waraysiga ay wareysatay waxaa ka mid ahaa, waxay ku tiri, adiga barnaamijka aad sheegayso sidee kugu soo galay ama sidee macnaha aad u samaysay oo kale? Waxay tiri gabadhan, aniga marka ugu horreysay aan la kulmay gabadha la hadlaysa Waxay dhahday aniga waxaan iibsaday kelideeda.
Haa, wallahi waan la yaabay. Hay, kelideeda iibsaday.
Kelideeda iibsaday, sidaas ayayna ku dhacday in macnaha aan ka mid noqdo dadkan aan la shaqeeyo. Sanado badanna waan la shaqeeyaa.
Dadkii laakiin gabadhaas aniga waxaan isleeyahay, Maxamedow, hadalkaas waxba kama jiraan, waayo dadka qofka marka la rabo qof inta la keeno, ani marka aan rabo qof inaan soo xarigeliyo, waa say tuugada u dhaqmaan maahana. Waxaa lagu dhahaa keygaan gaday, kelideeda iska bixi, waa dhalaa, waa socdaa, waa shaqaystaa, waa caafimaad qaba. Waayo qofkaa laga dhaadhicina, qofkiyaa la rabaa inuu ku dhiirado sida baahida jirta asagana oo looga faa'iidaysto. Wallaahi ani ilaa ma ahan kuleyba, ilaa hadda ilaa ma ahan inay tahay inay jirto qof kelidiisa intuu iibiyo lacag soo qaata, qof kale haddana raadinayo kelidiisa iibiyo. Inaa la ilaaha.
Waa wax la yaab leh. Gabadha codkeedana waa daawan doontaa insha Allah. Waxaan isku dayanaa fiidiyoyaasha fiidiyoga dhexdiisa inaan idiin soo gelin doono. Gabadha waxay leedahay waxay wareysatay meelaha isbitaalada ay ku leeyihiin iyo meelaha ay degan yihiin. Waxay u sheegtay inay inta badan qalliinka ay ku sameeyaan oo kale Ethiopia iyo Iyo Kenya, in macnaha inta badan qalliinka ay ku sameeyaan sida xubnaha meesha lagu gato in labadaas wadan ay tahay.
Kenya.
Laakiin gabadha waxay sheegaysaa inay suurtagal ahayn, maadaama wadamadan ay yihiin wadamo nabad ah ee dowlad ka shaqeyso, ay suurtagal ahayn xubnaha bini'aadamka in lagu iibsan karo. Laakiin gabadha waxay qiyaastay, sida ay sheegaysa videogeeda waa daawan doontaan asxaabay, in maraakiibta badda dhexdeeda jooga in qalliinka lagu sameeyo, marka qofka dantiisa laga gaarana badda la isaga tuuro.
Biyaha lagu tuuro. Walaa wataas waa taa hadda sheegaya qofka waxaa la qalina lagugu sameynaya, lacagaa lagu siinaa, lacagta lama siinaa, qalinkaa lagu sameynaya, waa la dilayaa, hore loo tuura. Waa qof jirkaaga marka horeba soo damce ee rabo inuu iibsado, danta uu kaalay maxay tahay? Lacagna kuma siinaya marka hore lacagta, laakiin maskaxda lagaa adi lagaa degaya.
Marka hore waa in baahidaada lagu tusaa wax macnaha Adiga aad u baahantao kale lagu ballan qaadaa si aad markaas banaankaas u keento.
baahidaada.
Gabadha waxaa ka mid ah su-aalaha ay weydiinaysa, Caishooy, Soomaaliya ma ku leedihiin meel shaqo ah? Waxay ku dhahday gobolada Soomaaliya dhan ee wada tirisa inta badan. Waxay tiri intaasoo meel ayaan ku leenahay meel. Marka waxaad moodaa in inta badan dhibaatooyinka ay ka yimaadaan badalkeena hooyo, maadaama inta badan ay dowladda ay suurtagal ahayn dhanka amniga intay ku mashquulsan tahay, dhanka caafimaadka la iska weerarayo. Marka gabadhaasi dhibaatooyinka ay sheegaysay videogoda insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan qayb qayb idinkugu soo gelino inta ugu muhiimsan.
Anigan in la hadlaya ayuu qofkaas ama dad ka mid a qofkaas ila soo xiriiray, xiriirkiisi iyo sheekooyinkiisina sidan ayay noo dhex mareen. Gabadhaas su-aalo badan ayaan weydiiyey. Markii u horreysay waxaan weydiiyey waxay ahayd, dadka marka aad kelyahooda ka saaraysiin ama qofka aad rabtiin inaad keli ka saartaan, seebaad uga dhaadhicisiin dadka? Ma afduubtaan dadka? Ma maxbaad sun maad siisaan oo qofka miyo miir doorisiin? Sidee baad uga dhaadhicisaan in qof kelidiisu uu ogolaado inuu xubnihiisa gatood kaxaysataan oo waxaa kusoo samaysaan? Waxay iigu jawaabtay sidan, dhageysta wacan.
Abay macaanta, khasab ma ahan in qofka uu micnihii uu la jajuumo ama la afduubto ama wax kaleeto lugsa. Qof walba isagoo miyirkiisa iyo wax walba taam yihiin ba xubnihiisa laga gadanayaa, wuxuuna ku daboolayaa baahidiisa mid kasta ay taaba lacagtaasuu ku daboolayaa. Marka abay dhib ma lahan, waxaan wax caalamka ka jira, wax soo jireena weligan baana kasoo shaqaysan jirnay. Aniga laftirkayga xitaa marka ugu horeysa keli baan iibsaday, alxamdulilah hadda wax iga maqan ma jiro. Waan ku socdaa, waan ku dhalaa, alxamdulilah wixii aan u baahnaana waan helay, way ii fududaadeen.
Inta badan waa in layskala dardaarmaa dhibaatooyinka jira iyo waaqiciga dhici kara ee dhibka dhici. Waxay dhahday
Hadda awal, Maxamed, dhibaatooyin badanaa jira. Hadda nafsadaa laiskugu imaada maystiri. Nafsada waa meesha ugu xun haddaa laiskugu yimaado, soo ma ogid?
Waxa ugu daran waaye xubnahaaga muhiimka ah in markaasi lagugu daydo, la fiiriyo baahidaadii oo lagu yiraahdo intaasoo malaayiin oo dollar lagu siinaya. Caafimaadka wax ka qaalisan ma jirto.
Adduunka ma jirtaa.
Qof walbana waxay tahay wuxuu u socdaa xubnahaaga.
Haa, sax.
Marka waxaa muhiim ah, Soomaaliyey, bal inaan isgaarsiino. Gabadhaas waxay tiri video hala share gareeyo si markaasi dadka
Ee u noqoto wacyigelin ee dadka ee iskaga ilaaliyaan dadka dhahayaan ee xibnahaga la iibsanaa, lacagaa lagu siinaayo. Lacag lagu siinayo ma jirto, waa lagu qalaa, kadibna waxaan ku dhahay baddaa lagugu tuura. Aday kuu taala haddaa isku yeeshid lacag maxay kuu taray? Inaa caafimaad qabtid oo noloosh noosha socoto lacag waad helaysaa. Inta qofka intuu nool yahayba lacag wuu helayaa. Hadduu shaqaysto, lixdiisa lixaad qabo, lacag wuu helaa. Lacag muhiim ma ahan. Jirkaaga waxaan leeyahay waxaa ka qaalisan hanti iska adduunyada wax yaala dhan, qofka jirkiisa ka muhiimsan kana qaalisan. Yaan laguu sheegin lacag 50,000 iyo 100,000 oo doolar, waxaas lacag ma ahan. Iska ilaaliya, asxaabay, arrimahaasa baryaha magaalada aada ugu soo badanayo.
Maasha Allah, wacyigelinta aada loogu baahan yahay. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa oo daawanaysa channelkeena, ha ilaawin inaad subscribe saarto, barnaamijkana aad u share garayso dhammaan inta aad la jeceshahay wanaagga ee asxaabtaada ah, inaad la share garayso si ay u arkaan inta aan wax fahmayn ee u share gareeyaan, si ay u ogaadaan dhibaatooyinka dhici kara. Fadlan waxaan idinka codsanaya oo kale, haddii ay dhacdo qofkiin inuu isbitaal aadayo, ha kaxaysto qof kale, maadaama inta badan aaminka uu dhammaaday. Waxaa la sheegaya ay wax yar ahayn dhibaatooyinkan ay ka dhacaan isbitaalada.
Gabadha la dhahayana cunugaa lagugu dhex beeraayana ha isku ogolaanin. Hadda waa kuu sheegay.
Cunugin waa laga qaadanaa.
Adigana waa dhimanaya, waa lagu dilaa adigana.
Xubnahaaga muhiimkana waa la qaadanaa.
Ha, wadnaha lagaala baxa, wax walbo adna waa lagu dilayaa. Iska ilaaliyaan idin dhihi lahaan.
Marka waxaan leeyahay qofka islaamka ah uma banaano xubin kamida jirkiisa inuu gato. Waxaan leenahay asxaabay, aan isku share garana barnaamijkan, Ilaahayna naga qabto wixii balaaye iyo dhib wada. Insha Allah barnaamijkan waxaan rajaynaynaa hadda inaan asxaabta wixii wacyigelin, waxaan rajaynaa ayaga naftooda qayb libaax leh inay ka qaadan doonaan.
Haa, idinka asxaabta ku xiran Caisha Lifestyle waxaa la rabaa inaad qayb libaax ka qaadatiin, aad dadka dhan gaarsiisiin si ay ugu noqoto ummadda wacyigelin. Waayo annaga waxaa idiin soo gudbina, idinka inaad dadka usii gudbisiin si qof walba, waxaa laga yaabaa qof lagu dhaho maskaxdiisa waxaas inta lagu shubay ee jirto wax oo qofka isdhahay maanta maxaa sameysaa, maxaa sameysaa, barnaamijka markuu dhageysto uu toos go-aan cad u qaata laga yaabaa.
Marka aan isgaarsiino wanaagga mar walba waxaa wanaagsan wixii annaga aan aragno waxaan jecelnahay asxaabteena la wadaagno. Wax walba oo markaasi aan jecelnahay inaan annaga iska joojino inaan idinla wadaagno. Marka waxaad leenahay aad umahadsantihiin sida qiimaha badan ee channelkeena quruxda badan aad ugu xiran tihiin. Waa anigii boqoradeyda
oo idin leh.
Intaana ka bixin waxaan u mahad celinayaa kaamiradan quruxda badan, walaalkeena qaaliga ah ee Suldaan Cali
oo ka dambeeya videogan quruxda badan inuu soo daayo.
Maasha Allah, aad u mahadsan yahay. Idinkan aad u mahadsantihiin maadaama hadda waqtigiina qaaliga inta noo hurtaan aadna daawateen, aad nagu dhiirigelisaan commentiga laagta quruxda badan. Hadda idinka aragno, waa anigii boqoradeyda oo idin leh assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiisa leh tan oo kale insha Allah.
Waa mahadsantihiin.
The remix.